Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waa 21-ka Janaayo 2026. Maanta waxaan isla falanqeyn doonaa maxaa ka dhaqan galay qorshihii dowladda federaalka ee ahaa in Imaaraadka ay dalka gebi ahaanba isaga baxaan dekadaha Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo. Xaaladda ay hadda ku sugan yihiin, Imaaraadka halkaasi ma ka baxay, weli ma joogaan? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aad maqli doontaan, haddii Rabbi raalli uu ka noqdo, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay qorshe lagu badbaadinayo dalka. Haddaba qorshahaasi waxa uu yahay iyo qaabka uu u dhaqangelayo ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxa kale oo aad maqli doontaan maamulka Puntland oo go-aan ka soo saaray ciidankii tegay magaalada Laascaanood. Haddaba go-aanka ay soo saareen Puntland ee ciidankaasi ku wajahan muxuu yahay? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qadka telefoonka kula hadlay Ramaphosa oo ah madaxweynaha dalka Koonfur Afrika. Haddaba waxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Afrika? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan wada falanqeyn doonaa. Kusoo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garey, sidoo kale saaxiibadaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxa ay dalka ka ceyrisay Imaaraadka Carabta, iyadoo burburisay dhammaan heshiisyadii lagula jiray oo ay qeyb ka ahaayeen heshiisyadii dekadaha Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo. Haddaba Imaaraadka Carabta ayaa wada inuu la baxo shaqaalihiisa iyo qalabkiisa militari ee ku sugan dekadaha iyo xarumaha ciidamada Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka ay burisay shabakad heshiisyo oo isugu jiray dekado, difaac iyo amni. Dowladda Soomaaliya ayaa 12-kii Janaayo 2026 ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka oo ay ku jiraan heshiisyada dekadaha iyo difaaca, iyadoo ku eedeysay Abu Dhabi inay ku kacday falal wiiqaya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in go-aankani uu si gaara u beegsanayo heshiisyada la xidhiidha marinada istaraatiijiga ah ee Gacanka Cadan iyo Badda Cas, kuwaas oo noqday goobo ay loolan xoogani ka jiro sababo la xidhiidha weerarada Xuutiyiinta iyo xafiiltanka gobolka ee sii kordhaya. Wargeyska Africa Confidential ayaa waxa uu daabacay in xiisadan diblomaasiyadeed ay sababtay in Imaaraadku kala baxo shaqaalihiisa iyo qalabkiisa dekadaha iyo xarumaha ku yaala maamulka Somaliland, maamulka Puntland, Jubbaland iyo meelo kale. Warbixinta ayaa intaas ku dartay in Imaaraadku uu gebi ahaanba faarujiyey saldhiggiisii magaalada Berbera, islamarkaana soo afjaray joogitaankiisii militari ee Kismaayo, halka weli ay wadaan ka bixitaanka saldhigga garoonka ee magaalada Boosaaso. Dhanka kale, Imaaraadka iyo shirkadaha xiriirka la leh ayaan tafaasiil badan ka bixin arrintan. Shirkadda DP World oo laga leeyahay Dubay ayaa sheegtay in howlaheeda dekadda Berbera aysan saameyn ku yeelan khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka, taas oo muujinaysa in danaha ganacsi laga yaabo inay sii socdaan xitaa haddii xiriirka siyaasadeed iyo kan militari uu xumaaday. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa isaguna sheegay in go-aanka ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya uusan qusayn heshiisyada ay iyagu galeen. Sidoo kale Puntland iyo Jubbaland ayaa muujiyey inay sii wadayaan iskaashiga ay la leeyihiin hay-adaha Imaaraadka. Si kastaba haatee, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa u muuqata inay dhegaysatay go-aanka ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tani waxay wiiqi doontaa awoodda iyo saameynta Imaaraadka ee Geeska Afrika, waxayna adkeyn doontaa gaarsiinta hubka ee maleeshiyada Rapid Support Forces, RSF, ee ka dagaalanta dalka Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay khilaafkan mid salka ku haya madax bannaanida dalka. Xiriir wanaagsan ayaan la lahayn Imaaraadka, laakiin nasiib darro nagumaysan dhaqmin sidii dal madax bannaan oo xur ah, ayuu yidhi madaxweynuhu mar uu la hadlayay suxufiyiinta toddobaadkii hore. Xiisadda ayaa sii kululaatay kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland 26-kii Disembar 2025.
Tallaabo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku tilmaamtay mid lagu soo xadgudbay midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Saraakiisha Soomaaliya ayaa ka shakisan in Imaaraadku uu gogol xaar u noqday aqoonsigaas, inkastoo Abu Dhabi aysan weli xaqiijin door ay ku lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal ugu jira inuu helo taageero diblomaasiyadeed, iyadoo Sacuudiga iyo Turkigu ay safka hore kaga jiraan dalalka sida weyn u taageeray midnimada Soomaaliya oo ay weheliyaan Shiinaha iyo Midowda Yurub. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay qorshe lagu badbaadinayo dalka. Xogayaha madasha samatabixinta mucaaradka Maxamed Aadan Koofi oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka Jubbaland iyo Puntland uu bilaabi doono kulamo diiradda lagu saarayo xaaladda guud ee dalka, midnimada iyo samatabixinta qaranka. Koofi ayaa shaaca ka qaaday in dhaqdhaqaaqooda uu bilaabanayo wixii ka dambeeya maanta, islamarkaana ay dejin doonaan qorshe ballaaran oo lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay soo bandhigi doonaan barnaamijyadooda, ayna diyaar u yihiin cid kasta oo kala doodaysa si loo samata bixiyo dalka. Maanta oo ah 20-ka Janaayo, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu maalmahan ka arrinsan doonaa xaaladda dalka, midnimada iyo samata bixinta qaranka. Goluhu wuxuu soo bandhigi doonaa qorshe howleed siyaasadeed oo lagu badbaadinayo dowladnimada, wuxuuna diyaar u yahay cid kasta oo kala doodaysa ama ra'yi kale haysa, ayuu yidhi Maxamed Aadan Koofi. Sidoo kale wuxuu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay qaataan kaalintooda una istaagaan sidii looga gudbi lahaa marxaladda adag ee waddanka uu ku jiro, gaar ahaan xaaladda kala guurka ee dalka. Muwaadin, maanta ayuu kuugu baahi badan yahay qarankaaga ee ha ku habsaamin doodaha aan daacadda laga ahayn iyo ismoodsiiska hoggaanada fashilmay, ayuu mar kale yidhi Maxamed Aadan Koofi. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay gogol wadatashi qaran, iyadoo casuumaad loo diray madaxda ku bahowday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka Jubbaland iyo Puntland. Xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa casuumaad rasmi ah u fidisay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyada oo bayaanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu shaaciyey in shirweynahaas uu Muqdisho ka furmi doono 1-da bisha soo aadan ee Febraayo 2026. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa tala soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxay casuumaad rasmi ah u fidinaysaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi bayaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka soo baxay. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo aada u cakiran, islamarkaana ka dhalatay isfaham waaga ka taagan hanaanka doorashooyinka, waxaana sidoo kale usii dheer arrinta midnimada iyo abaaro ka jira waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xalay qadka telefoonka kula xidhiiray dhiggiisa dalka Jamhuuriyadda Koonfur Afrika, Mudane Ramaphosa, isaga oo kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha gobolka. Ugu horreyn, labada madaxweyne oo ku wada hadlay khadka telefoonka ayaa isla soo qaaday kor u qaadista heshiiska arrimaha gobolka ee ay dana wadaagga ka yihiin iyo adkeynta nabadgelyada iyo horumarka. Madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa oo horey u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan madax bannaanida Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada dowladda Koonfur Afrika ay u hayso midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in si adag ay u cambaareynayaan xadgudubka Israa'iil oo iyadu aqoonsi siisay gobol ka mid ah Soomaaliya. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyey dhigiisa Koonfur Afrika Ramaphosa, wuxuuna sheegay inay sii xoojin doonaan iskaashigooda, ayna ka wada shaqayn doonaan arrimaha gobolka iyo xal u helidda caqabadaha taagan. Wadahadalkan ayaa imaanaya xilli ay weli isi soo tarayaan falcelinta iyo mowqifyada dalalka gobolka iyo kuwa caalamka Ee la xiriira arrinta Somaliland iyo doodaha ka dhashay aqoonsiga ay sheegtay inay ka heshay Israa'iil. Israa'iil ayaa 26-kii Disembar 2025 ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo leh qarannimo buuxda, iyadoo xiriir diblomaasiyadeed la samaysatay. Arrintan ayaa Israa'iil ka dhigtay dalkii ugu horreeyey ee tallaabadan qaada tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooniisutaag sanadkii 1991-kii. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa aqoonsigan ku tilmaamay tallaabo diblomaasiyadeed oo horumar leh, wuxuuna ku xidhay qorshaha ballaaran ee caadiyeynta xiriirka gobolka ee loo yaqaano Abraham Accord. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteeni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusubtahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.